Lacag duqday ugu soo dhici jirta wuxuu ka tirsan marka laga reebo 124,000 oo qasnad ugu tagay. Way jebin weysay, qasnadii bay ka baxsatay, lacagtii way tagtay, hal dalaaq uu ku furay.
Horta intaan xaqiiqadii xogta in ka dabageyn, bal wax yar ninkaan wax iska yidhaahdo. Horta okiyaala weynow ama faraxa weynow, waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu sidoo kale waxa ay tidhaahdaa arigu ariga been waa didaa oo been waa didaa arigu, laakiin been ma dhugtiyo.
Waa true story.
Gabar meherkeedu yahay intaasoo kun oo dollar maxay ku falaysaa lacag shilimaad oo siikii qaanad ku xaraysta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahayga mudan meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaaca Sheekayga, nololka Shaaca Sheekay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada oo aan maanta idinkugu hayo.
Dad allow jacaylkaygu, dar allow, dad allow jacaylkaygu, dadiina uma baahna he ama dabina iyaasa ama daacadkaada.
Haddaba intaan barnaamijka u gudgalan, waxaan sharaf ku codsanaa channelka subscribe saartaan, sidoo kale aad la dhacdaan muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Kahor intaan barnaamijka gudgalan, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ka idhaahdo ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhowta, allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr.
Waagaag saaxiibyaal, haddii aan halkaa kasoo noqono, inkastoo 18-ka May ee aniga si qaas igu noqotoba, YouTube ahaan macnaa si qaas igu noqotay, waayo play buttonka maalintii aan helay waxay ku asaasteen 18-ka May. Sidaas darteed aan u mashquulay oo xataa muuqaalo usoo duub waayey. Marka 18-ka May si qaas xitaa shaqsi ahaan aniga si qaas ii tahay. Marka idinka laftirkiina hambalyo, maadaama aad meel sare gaarsiisaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. 18-ka Mayna meel gooni halkaas dusha kore 18-ka May ku qori doona haduu Ilaah yidhaah. Wagaag saaxiib yaal, haddaa halkaas 18-ka May aga soo laabto, runtii waxaan halkan usoo fadhiisanaa ka hadlo barnaamij ay aniga ila muuqato in lagu gafayo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada badan, sababtoo ah barnaamijkaasi waa barnaamij runtii aniga aad iga yaabiyey. Wax kalena maahan, yaan hadalka inku daalin. Horta muuqaalka aba idin tusaba. Jag jag, sug sug sug, intuu igu jira, sug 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 oo ah.
CK xaaskiisa wuxuu u furay Narbeen ilma adeerkiisa. Anaa idiin sheegay, CK wuxuu aaday Ustri, lacag 124,000, naag Soomaaliya oo mursadaha Hawiye oo lacag kusoo dirsan jiray Ustri. Wax ma barta, ma shaqeeyo, lacag duqday ugu soo dhici jirta. Wuxuu ka tirsan marka laga reebo 124,000 oo qasnad ugu tagay. Way jebin weysay, qasnadii bay ka baxsatay, lacagtii way tagtay, hal dalaaq uu ku furay.
Ninkan waxa uu sheeganayaa inuu yahay King CK in adeerkiis, Allahu aclam, isagaa sheeganaya, laakiin gabar Soomaaliyeed buu gafaya. Ana inaan wax iska yirahdaan rabaa. Horta muuqaalkan TikTok baa lasoo geliyey, in ka badan 13,000 oo qofood baa agree aa ku raacday, love bay u saareen. Hadalka uu sheegayo waa ay ku raaceen. Hadalka uu sheegayo muxuu yahay marka? Hadalka uu sheegayo oo naga dhaadhicinaya waxay tahay in CK oo lacag aruursaday, isla markaana meel qaanada ku shubtay, dabcan ama bangiga kala cabsada lacagta inuu gashto ama meel kale ha noqotaba, lacag buu aruursaday, qaanad buu ku shubtay uu leeyahay. Gabar Soomaaliyeed oo sidaan la socono baraha bulshadaan ka arkaynay meherkeedu ahaa in ka badan 15,000 oo dollar ka badan buu wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo in gabadhaasi ninkaas shilimaad uu meel ku shubtay waa ay qaadatay inuu yidhaahdo. Horta ninkan ookiyaalaha weyn ee dadka inta 13,000 qofood gaaray ay hadalkiisa ku raaceen baa waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo. Horta kow, gabarkaa mixiga anigoo kula dhalatay. Labo, way kuu dhici doontaa haddaysan hadda kuu dhicin, hadday kuu dhacdo sharafteeda ogaaleed maba iskuu dhicin, waana ay ku dhashay. Taas qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo Soomaaliyeed ogba in gabar Soomaaliyeed waxay tahay. Midda labaad, nin iyo naagtiis siisaba colna maahan, heshiisna maahan. Soomaali baa hore nagu sheegtay. Horta intaan xaqiiqadii xogta in ka dabageyn, bal wax yar ninkaan wax iska yidhaahdo. Horta okiyaala weynow ama faraxa weynow, waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu sidoo kale waxa ay tidhaahdaa arigu ariga been waa didaa oo been waa didaa arigu, laakiin been ma dhugtiyo.
Waa true story.
Nin iyo naagtiisna colna maahan, heshiisna ma ah. Anigu waxaa kasoo dhex doonta ma garanaya. Midda labaad, haddii aad rabto inaad barnaamij ka hadasho ama aad barnaamij nin iyo naagtiis ku saabsanba aad ka hadasho, waxaa qurux badnaa leed walba inaad wixii jira markaas aad sheegto, laakiin in anaga naga dhaadhiciso gabar Soomaaliyeed baa tuuga ah oo qabiil baa sana san in loo guursado ma ahayn, horta qalad bay ahayd. Midda kale, marka adiga kaa soo imaado ninka la yidhahdo CK.
Ee arrintan ay qusayso. Waan hubaa in barnaamijkan inta badan waxaas waa tahay indhihi maayo, laakiin waan hubaa inuu prank u badan wax xaqiiqa uusan ahayn, sababtoo hadduu xaqiiqa waxyaabo badan baa la arki lahay, ama prank ahaada ama yuus ahaanba. Isaga laftirkiisa waxaan leenahay, haddii arrintani ay tahay xaqiiqo, haddii arrintan ay tahay xaqiiqo ama wax jira ay tahay, horta waxaa fiicnaan lahayd inaad dadka si sax ah oo mugdi aad uga bixido, tirada war mayo, shalay gabar baa idin baray walaashiin ah, maantana waan isku faaganay, arrintaasina way naga dhex dhacday, nagu qaata. Saasaana sawiradeedii iyo muuqaaladeeda baraha bulshada aga saaray gebi ahaanteedba. Haddii marka ay prank tahana, waxaa fiicneed prankiga inaad silsilad ka dhigatido dadka noocaan oo kalea gabadha aad jurka tidhaahd, gabar meherkeedu yahay intaasoo kun oo dollar maxay ku falaysaa lacag shilimaad oo siikii qaanad ku xaraysta? Hadda ka hor, sababtoo adaa reero dhex galay, mamaha qaldan baa kugu jawaabaya ama tusaale yar qaldan baa ku siinaya. Islaam baa odageedii beer isaga jiila jirtay, midinka arqabaa hela. Markii dambe dhexdu aga soo dhacay. Markuu dhexda aga soo dhacay bow beerkii ay odaga u kari jirtay iyo beerkii kale waa isku darsada, labadii beerba waa isla rogmaday. Sariirtii ninkii odaga iska firaashnaa jirtay marka uu yimaadana gebigeedu wuxuu ka dhigay jiko, meel bahal ku rafta. Odayga kala dhow xaafadii yimid, macuustii meesha u saarnaa jirtay iyo wixii isku diyaarsanaa midna male, waxbaa isku raftay. Subaxii meel dheer buu ka imaan jiray. Markuu yimaado beerkiisii wixiisa u diyaarsan, 4 saac kula xaafadii imaan jiray, ebir wixii male, sariirtii oglow yaabanaa. Waxa uu warheedha sariirtan yaa ku raftay? Islaantii waa markaas waxay tiri, mukulaal balaayo guriga joogtaa ku rafata, dhib malaya, beerkii keen. Beerkii saaki lama arko, mukulaashii markii iridda kasii bixiyay hore u cunto. Marka odayga waa uu fahmay meesha laga galayo, waa qoslay, wuxuu yidhi mukulaashii iyadaaba hal kiilaah, beerkii halkii kiilada la ii kari jiray yaa mayse cunine, talow labada beer wax isku darsadayey. Marka qof gabar meherkeedu yahay intaasoo kun oo dollar, sidee shilimaad meel lagu xareeya inta urugmato waa loo furaad u dhigi kartaa? Macnaha wax kale maa u weydi mise meel kaloo nasabnimadeedii iyo karaamadeeda meel kale usoo martaad weydi, macnaha si kale u wasaqeeda maa weydi? Dhimalan horta adiga muuqaal waa soo duubi kartaa, waxna waa sheegi kartaa, laakiin waxaan la yaabay, macnaha waxyaabaha iga yaabishay, ma Soomaalida qabiilkii baa dib ugu soo noqday, wax kale macnaha tabanayaan? 13,000 oo qofood hadal aad soo jeeday siday kugu raaci karaan aan garawa. 13,000 oo qofood siday kugu raaci karaan gabar Soomaalida baa tuugaa oo tooganima lagu fura? Waa sax, nin iyo naagtiis waa isguursadaan waana isfuraan. Soomaalida maalin kasta isguursata, maalin kasta isfurta, taas wax ceeba ma ahan, there's no matter. Laakiin weligay ma arkin gabar Soomaaliyeed baa tuuganimo loo soo istaajiyo gacanta laga goynaya, no.
Bum bum bum.
Aad uga soo daashada muuqaalka waag shaashada sidayo muuqaal dambe xisan.